Gaalkacyana maanta kale madaxaana fura annaga shacabka, shucuurtana lama soo koobi karo. Magaalada kale iyo laaba u jeediyey shacabka magaalada Gaalkacyo.
Waa gartay, waxaan sugaynay maalmahan baan sugaynay koobkii in halkan la keeno. Ma jeceshahay koobkii inaad macnaha maanta gacantaada kor ooga qaaddo?
Aad iyo aad waan ku kalsoonaa, waana soo dhoweynayaa inaan maanta gacantii ku qabtana insha Allah waan rajaynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Macalin macalaye.
Soo istaag. Calanka maxaa isku lahaa? Calanka fiidaysa.
Anaa galay, anaa galay, waa ku dhiibayaa ikaada waraysiga nalka qaaday, waraysiga naga qaad, waa nalka xadaan calanka.
Waa tahay, ku soo dhawa Shabeelle Media.
Waa ku dhawaa walaal.
Maanta halkan waxaa loo taagan yahay mashxarad xulka Galmudug. See kula ag tahay macnaha soo dhaweyntaada?
Soo dhoweynteeda aad iyo aad waa farxad weyn bay igala mid tahay, maadaama koobka qaadno Gaalkacyo noogu imaan doono koobka.
Waa sax.
Waa soo dhoweynaa aad iyo aad.
Waa tahay, maadaama gobolo badan uu soo maray, adigu maxaa is leedahay maanta maadaama reer Gaalkacyood aad tahay? Soo dhaweyntaada intee leeg tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, lama qiyaasi karo. Xalay dhanaan u dhifreen.
Waa gartay.
Waa kaasaa, waa soo dhoweynaynaa.
Insha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ninkaan.
Calay ciyaartoyda suug baa lagu soo suug.
Ku soo dhawaa Shabeelle Media.
Waa dhawaa saaxiib macaan.
Meeshan waxaan u taagannahay saaka alsiida aan u soo istaagnay koobkii inaan micnaha soo dhaweyno. Soo dhaweyntaada intee leeg tahay?
Soo dhaweyntii waa soo dhaweyn weyn. Horta soo dhaweynta waa kala fiican tahay. Soo dhaweynteena waxaa laga soo Galsoor.
Waa sax.
Galsoor waxaa laga soo suug baa lagu soo qaaday ciyaartoydii.
Waa gartay.
Laakiin kuwa kale dheerayaal baa la soo saaray.
Waa
Aniga suug baa soo saaray inaan kalkaciyo.
adigu haddaa reer Gaalkacyo tahay, maxaad ku soo dhaweynaysaa is leedahay?
Ani soo dhaweyntii horta ani horta ma bixi maanta, laakiin dad baa baxay.
Waa gartay.
Waxaa lagu soo wadaa suugi wax saaxiib macaan. Soo dhaweyntiina waa loo jeedaa haddeerta.
Oo waxaad leedahay gobolladii kaleenta micnaha dheenyaala lagu soo dhaweeyey, aniga hadda waxaan ku soo dhaweynaa leedahay suug.
Suug iyo xabadaan kusoo dhaweynaa dheerayaasha cadabiyaal.
Waa mahadsan tahay. Waxaana la taagan gabdhahii reer Galmudug. Waxaan rabnaa inaan wareysi hal iyo laba aan ka qaadno. Ku soo dhawaa baa Shabeelle Media.
Oo ku dhawaa Shabeelle Mudug, waxaan leeyahay welcome. Waxaan halkaan u taaganahay inaan ciyaartooyda ku soo dhaweyno sidaasiisi ka farxad badan insha Allah.
Waa gartay, gobolladii ka horeeyey idinka horeeyey, maadaama maanta gobollo badan uu soo maray koobkii, haatanna la taagan yahay maanta magaalada Gaalkacyo, maxaad leedihiin soo dhaweyntiina macnaha intee leeg tahay?
Aadaa ugu faraxsana soo dhaweyn kaliya laaba, looma kala harin, hooyo, aabe, waalid intaba waxaan leeyahay welcome. Ayagaa u taagana qoraxdaan xilligan, ayagaa u taagan inaan soo dhaweyno, taasaana leeyahay.
Waa mahadsantahay abay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah meel kasta aad joogtaan, waa Shabeelle Media Production. Halkan waxaa ka dhacaya maanta banaanbax aad iyo aad u ballaaran, banaanbaxaasoo maanta xulka kubadda cagta ee Galmudug lagu soo dhaweynayo. Banaanbaxii ayaan hadda joognaa, waxaan sugayna waa xulkii kubadda cagta ee Galmudug. Waxaa halkan mashxarad ka socda waa soo bixii maanta reer Galmudug, dhalinyartii reer Galmudug. Banaanbaxaas ayaa jira. Halkan ayaa micnaha inaaga shidan tahay galabta, halkan ayaa inaaga shidan tahay. Wareysina waan samayn doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa tahay, halkan iga dambeyso maanta aad iyo aad laag mashxaradiya, mashxarad aan caadi ahayn baa ka socotaa maanta reer Galmudug. Reer Gaalkacyood maanta aad iyo aad ay faraxsan yihiin. Reer Gaalkacyood waxaan iga dambeeya waa reer Galmudug, aad iyo aad ay faraxsan yihiin. Waxa la sugayo waa xulka kubadda cagta ee Galmudug. Idinka ayaa halkan lii taagan yahay. Safar wanaagsan.